Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda ayaa kala eriyey dadweyne banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmada Hodan, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Afgabi maya doorashaha", islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo ay taageero ugu muujinayeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana banaanbaxa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda oo ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn goobta uu ka socday banaanbaxa ayaa tegay halkaas, iyagoona la sheegay inay kala eryeen dadkii banaanbaxa lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble ka dhigayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug islamarkaana horkacayay banaanbaxa oo qoraal soo saaray, ayaa waxa uu ku eedeeyey taliya ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole inay is-hor istaag ku sameeyeen shacab banaanbax si nabadgelyo ah ugu sameynayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli taagan, ilaa iyo haddana ma jirto waan waa socota oo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyey inay soo gaartay cabasho ah in ciidanka booliiska ay dhibaato u geysteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo maanta banaanbax looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in baaritaano lagu sameyn doono sida ay wax u dhaceen oo shacabka looga hor istaagay banaanbixii ay maanta ka dhigayeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabka iyo mas-uuliyiinta cabashada usoo gudbiyey ayuu wasiirka amniga u xaqiijiyey in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey, wuxuuna sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan falkii dhacay. Waxaa isoo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska dalka, waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgelayay isu soo bax nabadeed, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaano sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana xusay in marnaba aan la aqbali karin wax rabshada ah inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan shacabka iyo mas-uuliyiintaas u xaqiijinayaa in aan marnaba aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey, waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqayaa in ay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, mana la aqbali karo wax rabshado ah, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa wasiir Cabdulaahi. Banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana banaanbaxa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona ciidanka booliiska ay kala eryeen dadkii dhigayay banaanbaxaas oo uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu aaladda fogaan aragga Zoomka uu kulan kula yeesho wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa xiisadihii siyaasadeed ee u dambeeyey ee dalku galay maalmihii lasoo dhaafay, kana dhashay shaqo joojinta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa sidoo kale Farmaajo kala arrinsan doonta, sida wararka aynu ku helino, dejinta xiisada ka dhalatay tallaabadii uu shaqada ugu joojiyey ra-iisul wasaare Roble, xilli khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu gaaray meel xun. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa taageertay shirka golaha wadatashiga qaran uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo lagu dardargelin doono doorashada Laguna saxayo habraacyada doorashada. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay, wuxuuna khilaafkoodu uu salka ku hayaa arrimaha doorashada dalka, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu Rooble ku eedeeyey ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga.